Ani hadda I will feel shame inaan inta ajnabi u tago aan idhaha dowladeeda mahasay laada, mahasay laada, anoo og in ajnabi kalena isoo diray inaan u dacwoodo odagan muxuu ahay oo UN ta u jooga oo naag Kenyaati qabo oo weligiisba aan khayr badan ku dhex jirin, inaan ceebta waddankayga aan u sheego.
Ergey James Swan.
Walaalkaa wacays haddaa ka tagta muxuu ku arkaa? Laakiin wax kastood soo wada caawa lagu shiro haddii la ogaanayo sirtaas meeshay ka baxday inaad raadiso waay. Wasiirre waxaa arkay Nairobi haddaad tagto dowladda dhayleelaya xafiis kasta taagan dowlad meesha kuma hayn kanaana iyaga dhahay waa isla wasiiradii dowladda.
Iyaga wasiire ah.
Shirki Jaziiro socdo in labadaas magac la magacaabo waxay hoos u dhigtay culayskii oo idaacadaha maxaa shirka maanta waxaa ku sheegay sidii loo lahay waxaa loo wareegay mukamaa keena mahdaa yimid waxbay bedeleen.
Hadal hayntii
Doorasho horta wax badanaa ka hadla. Doorashada dadku ay madaxa ku hayaan one man one vote marka lagu leeyahay sidii tii 68 meel sagaalka dhexdooda dhacday ma aha, oo meel kastoo waddanka oo bulsho isugu imaan karto, meelaha ceelasha la tegaya, meelaha dadku isugu badaya, tuulooyinka, waxyaabahaas oo kale ma sugayn inay dhacdo. Marka waa inay la sameeyo doorasho taas loogu gudbo, waana taas hadda inay dhici karin waa ognahay. Magaalooyin badan oo waddanka ku yaalla waaweyna kama dhici karto, oo hadda Jilib iyo magaalooyin waaweyn waaye, Bu'aale iyo may ka dhici kartaa, iyo Ceelbuur iyo Somaliland magaalooyin ku yaallo ma ka dhici karto. Marka waa in la sameeyo representation koox dad ah oo dadkaas waa matalaan la leeyahay, waana lasoo mara meelaha qaar si marka dambe oo waddanku wada nabad noqdo oo dadku ay kaar haystaan ama qofka Soomaaliga ah wixii lagu aqoonsan lahaa la siiyo kadib oo codeeyo. Hadda jinsiga Soomaaliga lama yaqaano, meelo badan oo waddanka ka midana dad aan Soomaali ahayn aa joogo. Marka taas waa laba qayb. Tan qaranka qaabkaas loo qaban karaa, laakiin tan oo la leeyahay waa degmooyinka, iyada waxaa complication badanaa ka imaana. Dagaaladan displacement badan ay sameeyeen waddan ka dhacay. Magaalada Afgoye ka soo qaad ama Jiliib ama Beledweyne, magaalooyin yaryar waxaa jira dad badan ay ku qaxeen oo ka badan dadka hore u joogay meeshii ay ka soo tageen. Marka haddii la yidhaha laga tiro koob saxa wanma dad yaraa jooga meeshaana overload ay noqonayaan. Hadday isku codeeyaan waana dad beri noqonaya haddii meeshooda qofba meeshuu ku dhasho wax kasta ka jecel yahay, haddii xataa meel qarax xataa iyadoo ka jecel yahay, haddii amni la helo waa noqonayaan qofkii.
haddii amni la helo.
Laakiin marka hore iyaga waxaa conflict abuuray marka dadkii meesha hore u deganay iyo dadkan cusub ee ugu tegey. Marka in qaab negotiation loo sameeyo oo base xuquuq zaa'ida in la siiyo dadka meesha deganay, ila meel kale iyagu jamhuuriyaddan waa uun dhul yaroo qabaa'il deganaa la isku toltolay jamhuuriyad noqday, asigoo la isku sii toltolaa qaaradda Afrika noqday. Marka meel kasta dadka deganaa in lagu taxgeliyo. Oo hadda Sacuudigan iyo haddaad tagto boqortooyo Soomaali dastuur ma qabaan, xataa golo wasiiro oo shiraya ma qabaan, boqorka la iska go'aamiyo. Haddana goboladan hadda Jayzaan iyo kuwa dhinaca soo xigo dad Yamaniyiin oo dhulka deganaa jiraa jiro oo sheikhul xayi ah lagu ixtiraamo awood ku leh iyo qof boqortooyada ka socda. Marka meel kastoo adduunyada waa lagu tixgeliyaa dadkii oo deganay. Hadda adiga usbuuc ka hor Shiinaha ka yimid. Shiina waxuu 55 qabiil waaye. Anaaba layaa baraa Shiina qabiil ah. Wararkasi qabiilad maba idinku tuhmaynaya si ku dhacday. Waxay dhahay xayawaan kuwa qabaa'il u socdaa. Marka qabiilkan oo haan ah ugu weyn oo boqortooyinku meeshay qabsadaanba waxay ka dhigi jireen haankaasaa ku biiraysa luqadda iyo diinta wax dhan waa laga baabi'inaya intuu ku biiraya. Laakiin qabaa'ilkii 54-ta soo hartay mid walba deegaankeeda, dhaqankeeda, luqadeeda, diinteeda lama taabto. Anaa hadda fikir waxaan qabay islaamka meesha waa lagu cadaabay kan waaye. Intaana tegin wafdi waxaa jiray Maleesiyaan oo meesha tegey oo muslimiin badan ah oo soo xaqiijiyeen waxa la sheegaya inay biyaha. Anna markaan tegay waa arko cunto xalaalahay cunaa, ilmaha dugsiga u dhigtaan. Marka tuulooyinaaba loo sameeyey iyo magaalooyin oo dhaqankaas lagu ilaaliyo. Doorashadeennan marka lowga waa inaan la dhihin Ingiriiska nin Bakistaan ah xukuma hebel maasa. Hadda Ingiriis laguma yiraa, Maraykan lagu yiraa, Soomaaliya taabu.
Laakiin ma ku cad yihiin doorashada nooca doorasho la aadaya sanad unbaa harsan nooca doorashada dalka aadaya.
Aad horta weli looma cadayn, lama faahfaahin, laakiin meelaha qaar waa ka xasan kartaa, waa taas randomka ahay naqanaya. Hadda 4.5 waa laga gudbaa lama rabo. Si kastoo loo codeeyo 4.5 ka dana ku salaysantaa. Baarlamaanka soo socdo qolo walba intay laheeday ku yeelanaya. Qofka uun laleeyahay waa loo codeeyey bis.
Marka mugdi badan oo saas waa iska jiraa.
Marka sanadkaas ma lagu kala cadday karaa nooca doorasho dalkan aada?
Waa lagu cadday karaa. Haddaba nimankan wada kolleyba nooca qoran noocayaasha adduunka la yaqaan mid ka mid ay wataan, noocaasay cadday karaan. Marka wax weyn ma ah.
Mayor, haddii golayaasha golaha deegaanka
Labadu waa wada socdaan parallel waaye. Tan qaranku baarlamaanku intiisuu ku imaanaa, tan deegaanka hadda Xamar oo kale aad ka hadlaysay. Aniga dadka diidana ma qaadanayo kaar, mana codeynayo, khaladayna igu muuqataa.
Adiga?
Anigaa ma qaadanayo kaar, mana ku jiro, dadaaba xaqooda qaadan wahaya.
Sababtana?
Aniga deegaan ahaan deegaanaan leeyahay lagu yaqaano oo laga dooranayo oo dadkiis aan deganahay.
Waa halkee?
Galmuduga ka imid, iyadaa xaqu leeyahay.
Deegaanka si inoo sii sheeg.
Aniga Galcada ah.
Marka halkaasaa codbixinta ka qaadan doonta.
Sharcigu hadda saas uu is yidhaa gola deegaan marka la yidhaha iyadaa deegaan iyahayd. Haddii Muqdisho la weyneeyo, marka hadda Muqdisho waxaa la yidhi Soomaaliya 4.5 kana waa ka qayb gelaya, laakiin boqolkii adiga 70 ka badan Hawiyuhu noqonaa, Hawiyi waa sii kala badanaa. Baa inaa u simi karta marka qolaa ugu nimida meesha oo deganeed oo markaa imaana ugu jooga. Aniga fiir, Soomaaliya tubi ceel dadku meelay degan yihiin lagu yaqaan, qabaa'il hoosaa inta deganaa meel kale magaaladu maalin walba waxay sii cuneen qayb ka mid a dhulkooda. Waa nin walaalkay oo Soomaaliya inaa xuquuqdiisa tixgelin u siiyo soo maaha. Aniga tayda inta meel soo dhigto, tan hadduu percentageka Soomaalida la siinaa aan qayb weyn wax uga leeyahay, laakiin maaha inaa idhaa asigii Afgoyga hadda Buuraha kaba tago oo lacag wato oo iska soo sharxo duq magaala ma ka naqon karaa? Garow baan ka naqon karaa? Beledweyne baan ka naqon? Waa khalad iyada lafteeda, anaan damiirkaygu siinayna xataa. Waa deegaan.
Marka deegaanka ka codeysid unbaa ama kaar ka qaadatid.
Qofka deegaan u dha deegaanka hadda Soomaaliya uga badan Islii kuwa hore u joogaa, waana dhul Ingiriisku iyaga oo siiya, laakiin meeyarka magaalada Nairobi ma naqon karno. Waxaa iskale Masaydana u badan, xoolay dhaqan jirta, heshiisaa lagu galay. Haddii dhulkooda abaar ka dhacdo, xoolahooda loodooda si u socotay State Houseka, guriga madaxtooyada loo furaya daaqe. Marka meesha daaqi lahayd adaa ka degtay, xafiiskii madaxweyne naqat, Uhuru Baarkaa loo fasaxa.
Waan gartay. Marka sanadkaas waa dhad waa lagu qaban karaa oo haddii
Waxbaa lagu heshii karaa marka haddii la dadaalay ku xirantahay iyo nimankan qorshaha wato. Horta nimankan dowladda idan hal problema haysto. Waxaa dareemaya fuusto oo weyn inay ceel ku rideen, biyo lagu soo qaado, xarigna lagu xiray. Fuustada dadkii soo bixi lahay ma joogaan, dad murqa yaryar. Aniga camal ana fuusto ma ceel ka soo bixi karaa? Biyaha kama soo bixi karo. Qorshahoodu marka waa weyn yahay, laakiin dadki u samay lahay inay ka soo saaraan waa maraan dhahay tareenka rakaab xub oo kale. Markaan dhahay ma mucaaradnimo maaha, wixii sida igu muuqday dadkii oo ka soo bixi lahay iyo wax kastaba daday leeyahay.
macnaha dadka xilalka haya miyaad ula jeedaa?
Dadka xilaalka ahaa iyo dadka hawshaas involvementka ku ah ma ila ah dadkii munaasabka ku ahay. Dad Soomaaliya waa yihiin. Ani hadda injineer hadda iga dhigto, gurigaan dhisa ay tiri, roobka ugu hore dhulka u dhaca, maba aqaan si loo dhiso. Haye, dhakhtaraa iga dhigto, isbitaalaa igeysa, tolkaa yiri ninkan aninka hanala siiyo position dhakhtar. Qofaan qalama noolaahe qarjafay leedahay, ani maba aqaan.
Yacni dadka aqoonteeda leh aa maqan.
Aqoon iyo karti. Waxyaabaha politicalka waxay u baahan yihiin social influence, qofkan bulshada saameynta uu ku leeyahay. Masala qofka qabiil waaye, qabiilkana qof ka qaatay, qofkan waa bridge, buundadii isku xiraysay dowladda iyo deegaankaas dadka degan. Qofaa meeshiba laga aqaanin oo hadda ka yimid ama qurbahan ama beledkan dhaadhaan ku ahay, ana saaxiibkaa aa idhahdaa iga wakiila Dhuusmaree, wakiil iga taha, ama waxaad wakiil iga taha Ceelbuur, waa u dhalay, laakiin dowladdii dadku iskuma xiri karo.
Professor, dowladda way weyn tahay, yacni meel aad abaaraysa miyaa jiro oo aad talo ugu soo jeedina dowladda inay isbeddel ku sameyso?
Maalinba qaaraa dhumaya marka. Meelaha badankooda xafiisyada fiir, dowladda hadda dhibka kaloo haysto, mucaaradkeedu waa isla iyada leh. Kuwa iga taageersan garabka kale waxay ku hayaan mucaaradka. Ma aha mucaaradkan xataa hadda organizedka ah.
Maxaa loo jeedaa macnaha?
Wasiirre waxaa arkay Nairobi haddaad tagto, dowladda dhaylaala xafiis kasta taagan, dowlad meesha kuma hayn kanaana iga dhahay waa isla wasiiradii dowladda.
Iyagoo wasiire ah.
Mar haddaa tiraa ninkaa
Maxaa qasbi kara marka qof uu nidaam ku tirsan yahay dhaliilaya?
adaa marka hore qof saasa keenta, maba ogow meesha aad u dhiibto, shaqadoo ma yaqaanba. Waxa organizationka ama loyal u noqo ula shaqeey, ama ma rabana yaa kugu khasbaya, ma rabana ma dhahayo inuu wax hadalo u yimid iyo mudana wasiir in la yidhaha laba beri. Ma aha kulligood, laakiin qaar badan badan saasay u badan yihiin. Marka iyaa xulasho xumada sameeyey qofka markaa dowladda aan leeyahay, aan haddaan matalan tahay dowladda ee reer hebel aan qof ka rabo shaqadu, qofkay u baahan tahay TOR kiisaan diyaarsanaa. Okay, xubin waa idin siiyey, maxaas ma rabtiina maareeya hebel Ii keena qof buuxi karo shuruudaha shaqada u baahan tahay, laakiin shuruudaha qabiilku u baahan yahay inuu nin tuuga yahay, inuu nin kaasaa aniga qabiilkii qanciyey, laakiin shaqadii ma qancin, tana shaqadii ma qancin, tana waxay loo isla dumayaan.
Kaasa sahlan.
Marka dhibaatooyinka saas in laga fikiro.
Waan gartay. Axsaabta siyaasadeed ama musharaxiinta aan dhahno oo madaxdii hore dalka oo haatan xusul duubanaya inay filada tagaan sanad kadib doorashada, dhaliilo xooggan ayay soo jeedinayaan dowladda Soomaaliya. Waxay la kulmeen beesha caalamka oo kala hadlayaan qalaadka dowladda. Mucaaradka iyaga ma cad yihiin, professor, ma ku cad yihiin yani yoolkooda?
Maya, yoolay rabaan lama yaqaan, iyaga aqaani xataa runta ma la sheegayo. Kuwan dowladdaana say kuwan u qanci lahayn oo balansiga u samayn lahayn ma yaqaanin. Ani hadda I will feel shame inaan inta ajnabi u tago aan idhaha dowladeeda mahasay laada, mahasay laada, anoo og in ajnabi kalena isoo diray inaan u dacwoodo odagan muxuu ahay oo UN ta u jooga oo naag Kenyaati qabo oo weligiisba aan khayr badan ku dhex jirin, inaan ceebta waddankayga aan u sheego.
Ergey James Swan.
Walaalkaa wacays haddaa ka tagta muxuu ku arkaa?
Yay ahayd marka inuu dacwoodaan?
Walaalkaa hadaa garaa dhiganaya Soomaali ma ogtahay? Haddii wax kala waayo salaadiin, cuqaal, culamo, dadaa jiro. Fiiri dowladda, dowladda baaq kastoo loo soo jeediyo ma qaadataa?
Marka ma qasbi kartaa inay halka
Iyagu markay madaxda ahayn baaq kasta ma qaadan jireen? Maya. Yaa ku khasba dowladda in horta kaaga qaadato? Waa ina baal xoog oo kaa muuqdo. Ani xisbiyaan ahay keligay ah, halkaale iska suubsaday, meelaan ka diiwaan gashanahay ilaa 10,000 oo qof inuu leeyahay ama 50,000 oo taageerayaashiisa, waa bulshadu saameyn ku leeyahay, xisbiga saameyn ma leh.
Waan gartay.
Waxaana leeyahay aniga kaligay ah, aniga hala tixgeliyo. Hadda qof kasta oo Soomaaliya dee la tixgeliyo la yidhaha, mashriq maqrib iyagaa kala jooga, tala midaysan oo isku raacsiin oo kan iyo kan iyo kan oon xujo hadda lama rabo. Iyagu shala madaxda markaa tala ma qaadan jiraan. Maaha macnaheedu inaad dowladda difaaca, iyada lafteeda waa waxeedu waa howto ama indho la-aan, dhega la-aan, tareenka faraha ka qaada, iska soco, bohol ka dhacdaa rabto ay iila eg tahay aniga.
Waan gartay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay gool ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka oo la filaya inay dhacaan 15-ka Juun. Isla mucaaradkii way soo dhaweeyeen, laakiin waxay ku dabreen shuruud ah in dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu ay shirkaas u dhan yihiin iyo in la caddeeyo ajendaha shirka, taas oo loo fasirin karo in madaxda dowlad goboleedyada maqan oo Jubbaland iyo Puntland shirka ay qayb ku noqdaan.
Waa ku dadaashaba hadday tiri shir aan qabana meel kasta nalama shira, nalama tashada ma la dhihino, shira qabaa tiri waa ku saxanta.
Horey u tiri waa u baaqday.
Ugu baa hadda waa mudays oo talaabo hore u qaaday, ajenda ha sheegto, waa idin xaq. Ani haddii shir haddaan ka imid, shir kale haddii laga waco, kow su-aasha aan weydiinaa maxay tahay?
Ajendaha.
Ajendaha shirka aan ka qayb gala wax haddaan aqaana maba u socdaan leeyahay, laakiin haddaan waa ku saxan yihiin.
Taasay ku saxan yihiin. Maxay ku qaldan yihiin marka?
Dowladduna waaba khasabba, ajenda waa keeni lahayd, ajendaha laga hadlayo idin waa keeni lahayd.
Maxay ku qaldan yihiin?
Waxay ku qaldan yihiin hebel waa inuu kasoo qayb gala ma dhihi karti, adaa keen lagu leeyahay. Marka adigu mucaarad waayo ma dhihino, isku kooxaa tihiin, ha yimaado, ani ha idirin. Qof aan la invite garayn ma jirto, gogol furan lama dhihino. Ururada bulshada la yidhi maxay ahayd? Culummada, haweenka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada, kulli lagu soo daro. Iyaga ma diidi kara. Aniga keliya siyaasi maale, siyaasi intaa uga soo baxday
Laakiin samaha laftiidu waa caqabad kale waa.
may taas iyaga u taala. Hadda fiir, adi laftada markaa xal waxyaabaha qaar raadinayso inaa wax un ka tanasusho waa fiican tahay, laakiin dowladda kuma qasbi karta haddana Axmed Madoobe aqoonso, qasab uguma dhigi karta.
Yaa u matalaya marka?
Nin kaley keeni karaan oo gobol ka socda, maxaa leedahay? Anaana matalow leeyahay
Oo sidee ah?
mabuuq nin kaloo Kismaayo ka yimid baa la weynaa. Hadda mid meesha kuma xirno, mid musharax ma jiro, hal musharax oo meesha ka soco midaa ku xiran, mid kaloo musharaxaa jira asigana, kanaa musharaxa ilaa sii keenayan.
Haye. Mid midaa ku xiran Kismaayo Gaboos. Haye. Haye.
Maxaa leedahay?
Taasoo ay caqabadda sii uma sii dheeraanayso.
Hal state waaye. Bal horta inta kaloo la xali kara hala xaliya. Jubba maa lagu xiraa wax walba inay Jubbaland inay xalisato maa khasab uga dhigay all inclusive. Adduunyada marka laysu tago shanta dowlad waxa isku raacan waa yaryihiin, midaa veto lasoo taagay, majority la fiiriyaa. Haddii majority-ga haddii la waayo all inclusive adduunyada meelay ka dhacay waata xaafadeena inta degan haddaa tiraa waxaa isku wada raacsantii keena, walaa salaada qaar kugu raaceen oo aadaanka masaajidkaasana kuma ku tukayna masaajidkaa kale.
Bini'aadamka khilaaf samay.
Marka inaad xujo ka dhigto ilama qubana iyada.
Waan gartay. Ma kuu muuqataa marka 15-ka Juun in ay dhacayaan goosha iclaamiya madaxweynaha oo xal waara looga gaari doono dhibaatooyinka jira?
Dibad ma horta xal waara waa gooni.
Haye.
Googalaan qabaynaa iyaguna game iyo cayaareen ah.
Gogol ma qabtaan, nalama tashadaan maayno, beesha caalamka ma u sheegino, beesha caalamka imaan gogoshaasaan fidiyey, kharashka iga bixiyaa la dhihi karaa beesha caalamka kharajaa uga soo baxayo ama dowladdaa bixina.
Marka gogol niyad furan maaha.
Maya, aniga gogol qaba ma tiri, waa qabtay, dadkiina waa u yeera, waa kanaa raalli anaa.
Laakiin gogosha natiijo oo wax ku ool inay ka soo baxaan oo xal u noqon kara duruufaha dalkeena soo
Natiija inay soo baxdo waa la rabaa, laakiin xujada koow horta in gogasha qabsanta maahano, dowladdaa diidan ma la dhihino, nalama tashan mana, gogolaa qabtay waana kula tashanaa.
Haddee baqatay mas'uuliyadda qaadan doono?
Ninka gooye, ninka diidaa qaadaya mas'uuliyadda. Ila gogosha anigu waa fidiyey, imaadaan ku yidhi, adaa diiday, yaa mas'uuliyadda?
Aniga laakiin waxay ku doodi karaan qodobadiina lama tixgelin.
Ajib, ajib liman dacaaka yahayd inaad tiri. Kale ururada bulshada, fiiri, ururada bulshada imaana ma la dhihino, dowladda ururada bulshada iyada soo xulayso, adiga kaligaa tahay nimanka la baxay saamiley, haweenay soo xule, culamo wadatay soo xule, adma uga badan kuwaan 20 haddaa keento, shan meelo mi 20 ay keeneen, waana dad Soomaaliya wada madmadoow meesha fadhiya, codayna leeyihin intaa leedahay. Aduu maran wasiir ahaa jiray, siyaasi laguma noqdeen, meeqa wasiira aa ku fashilantay shaqadii laga raba inay qabtaan.
Su'aasha isweydiinaya waxay tahay, professor, xitaa hadday qabsoonto gogoshaas, talooyinka mucaaradka ay qabaan ee Villa Soomaaliya u jeedin doonaan ma u daarsan tahay dowladda inay aqbasho?
Hadda taas ma ogi horta, aniga dowladdana ma ihi, mucaaradkana ma ihi.
Ma nidaam ma sida kula muuqato
Dowladda iyagaa laga raba horta tanasul badan inay ka samayso waxyaaba marka iyaga laftooda inay go'aan ka gaari karin, ummaddana xareer la ah imaan doono. Ma ognaha mucaaradkan qofba meelaa laga soo riixo haya, dowladdana Turkiya kuwa dhega waa garab, kuwa Imaaraadaa wato, kuwa Etoobiya wato, Kenya waxbay wadataa, qolaba qolaa dabada uga dhegan. Seen ku ogaanaynaa marka qolada saxda ah? Xataa go'aan ma gaari karaa qaarkood, isugu kule cawada asuu banaanka waca, arrinta meeshaasay taagantahay, maxaan sameeyaa? Baan ogtay waddanka resource yaa la isku haysta. Soomaaliya inay kala go'do go'aan ahaa jiro dad rabo.
Sanad kadib maxaa filinaya?
Ana kadib Ilaahay yaqaan waxaan filanayna, waxay ku xirantahay saa sida loo dadaalo.
Sida kula muuqato teendhaday dad leeyihiin in la aadi doono.
Ma tenda ma umaleeyahay. Horta dad badan hadda baarlamaan ku jiro ama mucaaradka soo aada teendhada waa jecel yihiin, waa ka afgobaadsanayaane, afarta oday u diyaara. Laakiin nooca doorashada la sheegaya 20 sano oo xildhibaan soo ahay hadda ma naqanayso isleeyahay. Haddiiba noocan ay timaado, ciddi waa kugu daashi.
Macnaha daacad lagama aha.
Qabiilka soo dooran jira waa ku daalaya qofkaan. Afar oday wax siisan karuu rabaa, laakiin haddii la yidhaha 5,000 oo qofaa representation oo qabiilkiyaa dooranayso, shuruudahaasay leedahay, inuuna soo bixin. Marka jiil kalaa soo kacay, waa tijaabiyeen, sooma baxayo. Marka qaab uu kusoo bixi kara xataa negotiation inay ku galaana dhici karto oo la yidhaha xildhibaanada laydin taabo maayo.
Maxaad u jeedinaysaa fariin lahaa nimanka mucaaradka iyo dowladda?
Horta waddankan hala badbaadiyo. Qorshe koraa jiro oo qof waa ogyihiin igama dhegyaro oo leeyahay Soomaaliya waa in ay noqoto qaybo kala go'ay, wadama kharaj ku bixinayo, waxaa loo isticmaalaya dad Soomaaliya dhaxdeenna. Waxaan rabnaa isku qabna, aan isla calaagtano, hala isla gadoomay, hala ilaaliyo unity iyo sovereignty. Wadamo yar aana taas danaynayo, waana khayraad jira darteed. Marka by January gaaska waa soo baxaa. Dadka qaar waxay leeyihiin shakhsiyad waxuu ku fikiraa gaasku waa inuu Xasanoo joogo oona soo saarin, anugu inaan soo saaray ahayd. Asigaas waxaa ka koreeya wadamo kaloo leh maba aha in lasoo saaro, iyo wadamo leh sida hadda Turkiga waa in lasoo saaro. Turkiga laftiisa waa lagu cariirina hore, adab kaligaa ma meesha ka qaraabanaya leeyahay mogta. Waa fikriya Turkiga laftiisa waa dadaalay, wuxuu keenay British Petroleum ti Ingiriiska ugu badnaayo, Soomaaliya waa aqoonsaa iyo hebel. Maxaa dhib keenaya? Qaybta saamigaaga qaado, Shell iyo kuwa Amerikaana qayb qaata, Qatar adaa u adduun shidaalka waxa ugu badan waa gaaskaasa qaalisa hadda lasoo saari rabo. Adiga gaas buu ku shaqalayna, adna saami qaado 100%. Waa ku wada jirnaa, danteena aan wada ilaashano. Game kalaa yimid marka wadamo iyaguna dhahay aan ilaashano iyo Imaarada oo leh Soomaaliya oo lugaheeda ku istaagta anaa jilbahay beelaya.
Waan gartay. Professor, dadka hayeen dowladda dhaqaaqo
Waxaan kuu sheegaya maayano tareenka oo rakaabka xun kuwa garabka ku haya cadowgooda ama ku dhehno. Xogta dowladda waxyaaba badan waxay u baahan sir. Waxyaaba waxaa jira oo intaadan samayn suuqa lagu sii daayo ama mar ku talagal reactionka dadku inay qaadan karaan, inay ka hor imaanaya lasii fiiriyo waa jirtaa.
oo la fiirinayo sida loogu falcelinayo,
Laakiin wax kastoo soo wada caawa lagu shiro, haddii la ogaanayo sirtaas meeshay ka baxday inaad raadiso waa shirti dowladaha kaala dhexaysa in booskiisa loo magacaabayo.
xitaa qofku muxuu dareemi karaa oo xilka haya inuu in booskiisa xil kale qof loo magacaabayo?
Haddana qof aba saa maqlayna loo yaraa waxaa xilka waa lagaa qaadaa adiga beri dambo. 5 bilood sii joogaa. Marka shantaas bil qofka niyad ma ku shaqeynaa, muxuu qaban karayaa? Waxyaaba badan oo saas waxay taas waa management. Adduun managementna waa important system. Khayraad kastoo adduunyada leedahay, haddii managementiga uu kaa halaabo, resourcigaas uga faa'iidaysan, haddii kaa markaa burburto, khayraad adoon lahayn lamid tahay, dhibu kuu keena. Khayraad oo dhanna meelaha uu ka jiro colaad uu keena. Libya waxaa dumiya khayraadkeeda, Angola waa aragtay khayraad, Congo dagaalkamaba istaagaba weligeed ilaa xorriyadda ay qaato waa isaga jirta. Gobollo waxaa jiro 400 oo kilo isku wareega oon dowladdu weligeed tegin, shirkada iyo wax la isku bursado, Lubnaan, Israa'iil, wax la ka qaraabto. Resource haddaa aragto waxaa laga shaqeynaa unstable. Hadda Puntland ma laga Daacish ma laga bixina ma leyna?
Deganaan la'aan.
Can you believe Imaaraadku labada caba inuu wax siiyo Puntland, inuu wax siiyaan Daacishkana wax u siinaa?
Si uu macnaha dagaalkaas u wado.
Inay meeshaas stabilitygeeda oona ayna kugu nagaan, waana balse danteeda haddii u aragto adna aadan ka hor imaana, waa fulina dowladda xaqa u leedahay gaarkeyga.
Ugu dambeyntii, dowladdu isbedelo ayay samaysay xagga amniga. Mahad Salaad ayaa la soo celiyey, gudoomiye Mungaab ayaa la keenay. Maxaa laga filan karaa raggaas? Sida kula muuqataa magacaabis?
Magacaabista waqtiga lagu soo aadiyey mugta barnaamijyo waxaa jira kacaanka waxaa la qaban jira cayaaraha gobolada iyo waxyaaba waqtiyada qaar lagu soo aadiyey si dadka meel loogu jiheeyo. Shirki Jaziiro socdo in labadaas magac la magacaabo waxay hoos u dhigta culayskii oo idaacadaha maxaa shirka maanta waxaa ku jira sidii loo lahay.
Hadal haynta
Waxaa loo wareegay Mugaabaa keena, Mahadaa yimid, waxbay bedeleen. Runtii laba ninna hadda kore xilalkan usoo qabteen, labada xil ay haayaanba waqtiyadii ay qabteenna dadka markaa weydiiso waa ku ammaanayaan waqtiyada ay haayaan. Mahad markuu shaqadiisa joogay iyo Mugaab markuu shaqadiisa joogay, dadku waa ku ammaano hayaan. Ilaa hadda inta aan arkay beledkaa dadka joogo dhan wada arkaysa mugta, labadaas waa ammaanayaan. Inay iyadana marka saas kalsooni dowladda rabta inay isbedel yaa wax tari karo meesha wax ka tari karo oo idoo aan la fiirin qofka. Hadda Mungaab qof ku qabiila waa la keeni karo kale oo tacbaana, mid oo dhaandhaan ahoo Mahad ku qabiilana waa la keeni karay. Waxyaabihii saasaa in laga baxayo oo nimankan loo arkay niman wax bedeli karo. Waan rajaynaynaa meelaha kalena in sidaas oo kale qof wax bedeli karo loo keeno oo asigu shaqadaas. Anada shaqa waa qaban kartaa islahaa jiraba, wixii dhamaaba A to Z isku labqasan oo meeshaan mucaarad waa la yaqaana. Adduunyada mucaaradaa jira, xisbiya barnaamijay leeyihiin, idaacaday leeyihiin, barnaamijkaas dad ka gadaan saan ugula xisaabtan. Marka ma ka rumaynaya hadda Kenya campaignka waxay soo qoreen axsaabtu marka hadda Kenya doorashadii ka dhacaysa waxyaabaha ay dadkooda u qaban doonaan waxaa u malaya 186 ay soo qoreen. Iyagoo lagula xisaabtamaa mugta ilaa hadda 12 ay qabteen bis, intii kale oda doorashadan kusoo galaya le waay. Kuwan waxa ay qabteen, waxa ay ballan qaadeen ma ka qorano, iyagoo qorana nooma keenaan, kulama xisaabtami karto. Laakiin waa lagu xisaabtaa 12 keliya ka qabata out of 180 something aan dhihi karaa.
dadkaa soo doortay.
Dadkaa soo doortay adiga xataa haddaad deena ku dooran marka baarlamaana ku doortay, iga wakiil laygaga dhigan wakiil iga yahay baarlamaankaas ku dooranayo, ballanaan qaaday, iga laftooda u qaaday, aniga waxaa iga u qaaday aniga kaasaa qabanaya. Nimaan dhihin maa jira dastuurka aan dhamaystiraa, waa qabiilaha ka bixinaa, hal ka bixiya male. Haddaa tiraa waa ka bixina, waa lagu qabsanaa. Waxyaabaha kaloo aan kuu sheeg waxaa kamid a khayraadka waddankan ku jiro, you cannot imagine, shidaal iyo wax dhan aan ka fikiraynaa, waxyaaba ka qaalisanaa kamid a. The more resourceskaaga uu badan yahana khatartaada waa badan taha. Runta haddaa Ilaahay ka cabsanaya sida aragtida waana khaldanaa karaa. Afrika o dhan waddanka ugu taajirsanana waxyaabaha meelo badan ku jiro meeshaan buurka soo inteed iyo jid meesha udhaxaysa Baraawa iyo Baraawa agtiisa baaruudana wax lagu qarxiyo tan meel kale macdana aada u qaaliya inaadan ka faa'iidaysanaa laga shaqeeya.
Maxaa ugu faa'iidaysan lahaa?
Adna waa fahmi weyse. Ilaa haddaa la rabaa inaadan ka faa'iidaysan oo anugu inta colaad kaa sameeyo aan qaato. Dahabaa laga daldalaa Soomaali soo la iibgeeya. Sanadka hore wuxuu ahaa $240 milyan dahab la egaa Imaaraadku laga iibiyey. Macdinta kale maxaa u malaynaya oo jirto oo laska warshadaa ku yaalla gurigan la eg oo alaabta suubiya already waa wadaa private ah. Dahabkaas keliya iyo shidaal iyo gaas le hadda ku mashquulsanaa, laakiin waxyaaba u dhigmo badan aawda badda lafteeda, khayraadkan kaloo dabiiciga oo badda aawe Kalluunkeeda intaasoo nuuca oo wadamada qaar hadday haysan lahaayeen ayna u baahdeenba dhaqaale kale.
Gaaska sadaha in lasoo saaro oo Turkiga ku guuleysto maxay ka bedeli kartaa dhaqaalaha dalkeena?
Waxbayna ka bedelay incomeka dowladda, bedelay nolosha dadkii usoo noqonaya. Hadba waxay ku xiran tahay how to manage. Heshiiska hadda Turkiga la gala waa muddo xadidan moogta, laakiin kadib waxa adiga kugu soo wareegaya. Haddaa rabtana sida Afrikada Bari wax hadda ka socda waa aragta, resourcigana anaa iska lahay, wadamada waaweyn la dhawaaya ee hadda wadankii toddobaad ee maro haysa inay waxooda soo ceshadaan. Adugu waa soo ceshan kartaa, laakiin hadda muddo 5 sana inta stable laga dhigaa waxaaga lagu qabanaya. Laakiin khayraad badanaa jiro horta diin aad u badan weliba.
Waa mahadsantahay.
Inta uu jira khayraadkaasna nabadgelyada khataray ku jirtaa haddaadan xiskaaga kulmin oo haddaad tira ana mucaarada ana muxaafid ah la kala istaago, waaba inta lagaa rabo. War mucaarad iyo muxaafid ma nihin, dan wadanaan ka wada shaqeynaa, see wada shaqeynaa, walaalkay intaanaan kaaga tegay, ana walaalkay intaanaan kaaga tegay, saas lagu wadaa ilaha baro.
Aad waa mahadsantahay.
Adinkaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.